Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiya Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa baaraya sababta muwaadiniin Soomaaliyeed ay uga geeriyoodeen xadka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Gariiga. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo loo gudbiyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AMISOM. Ilhaan Cumar oo maamulka Joe Biden ugu baaqday in dib u egis lagu sameeyo cunaqabataynta Mareykanka uu kusoo rogay Soomaaliya. Gudoomiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud oo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka qabashada madaxtinimada dalka. Soomaaliya oo noqotay wadanka ugu badan ee qaaradda Africa oo deeq dhanka waxbarashadahi ka hela dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii ciyaaraha iyo kalamaan ayaa barnaamijka qeybka ah, iyo akhbaaraadka caalamka oo aad ku daawan doontaan. Militariga Myanmar oo xusaya 75 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta midooda, wuxuuna ku dhawaaqay inuu cafiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiyada dalkaasi. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa laguu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jir ah u baari doona muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday xadka ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Gariiga.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhiggiisa dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu. Kulankan labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha, kuna saleysan arrimo dhowr ah. Labadan wasiir ayaa wadahadalkooda waxa ay ku lafagureen sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaar ah diiradda ugu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Turkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka kale, wasiiradan ayaa isla gartay in baaris lagu sameeyo sababihii keenay in xaaladaha ku xiran geerida muwaadiniin Soomaaliyeed oo shan ahaa, kuwaasoo ku geeriyooday xuduudda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Wasiirka arrimaha dibadda xilgaarsiinta ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo la wadaagay dareenka farxadeed ee shacbiga Soomaaliyeed ay ku muujinayaan.
Bogsashada Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale marwada koowaad ee dalka Turkiga oo dhowaan kasoo kabtay ama kasoo caafimaaday cudurka COVID-19. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ku boorisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR in ay si deg deg ay u baarto dhimashada shan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliya oo ku dhintay meel u dhow xadka Gariiga iyo Turkiga horaantii bishan. Shanta qof ee Soomaaliya ah ayaa ka mid ahaa 12kii qof ee markii hore la helay iyagoo barafoobay 2dii bishan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si murug leh loogu wargeliyey in muhaajiriintii laga helay iyagoo barafoobay xadka Gariiga iyo Turkiga ay ku jireen shan qof oo Soomaali ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada ugu xun tahay dhibaatadii soo gaartay gaarigaasi, ayna ka murugeysan tahay waxa ay u soo direen fariimaha dhibanayaasha iyo heladooda. Muqdisho waxa ay dalbatay in dalalka ay quseysay iyo Qaramada Midoobay ay dabagal ku sameeyaan oo ay baaraan duruufaha ku xiran dhimashada, waxayna ku cambaareeyeen hadalada ugu adag ee suuragalka ah ee ku xadgudubka xuquuqul insaanka, sharafta aadanaha iyo sidoo kale badbaadada nolosha aadanaha, si waafaqsan Axdiga Geneva ee 1951-ka ee la xiriiray qaxootiga.
Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha ka Dhexeysa ayaa loo gudbiyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiisha Midowga Afrika, AU, Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa qaatay dukumiintiyo muhiim ah oo muujinaya qorshaha lagu dhisayo howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sanadkii 2007dii, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa oggolaaday in Soomaaliya loo diro ciidamada AMISOM, waxaana amar ku bixiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tan iyo waqtigaas ciidamada AMISOM uu cusboonaysiinayay waajibaadkooda. Arbacadii hore ayaa lasoo gabagabeeyay wadahadaladii u dhexeeyay kooxaha farsamada ee ka socda AU iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay ugu heshiiyaan qaab howleedka cusub oo ugu dambeyn lagu wareejin doono mas'uuliyadda amniga ee ciidamada ammaanka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Siciid Samatar, ayaa sheegay in guddiga ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika, Dowladda Federaalka Soomaaliya, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, ayna kulmi doonaan 14-ka Febraayo si ay uga wada hadlaan dukumiintiyada howlgalka cusub ee bilaabanaya 2022da. Dukumiintiyada waxaa loo gudbin doonaa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu dambeyn 7da Maarso ilaa iyo 31da Maarso, taasoo u gogol xaareysa howlgalka cusub. Maxamed Cabdulla Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ilhaan Cumar ayaa maamulka Madaxweyne Joe Biden waxay ugu baaqday in dib weegis uu ku sameeyo cunuqabatayntii kusoo rogay Soomaaliya. Zaki Ibraahim Saxnuuni ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa warqad u qortay maamulka Madaxweyne Joe Biden, taasi oo ay ku baaqayso in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabataynta la saaray Soomaaliya sanadadii 2010-kii iyo sidoo kale 2012-ka, taasoo weli taagan. Tan iyo markii la saaray cunaqabataynta, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isku beddeshay. Ilhaan Cumar ayaa warqadda ku weydiisanaysa maamulka Joe Biden sida siyaasadda cunaqabataynta ay u ciyaareyso istiraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Abriil 13, 2010-kii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaaneysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan falalka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa oggolaaday adeegsiga xeerka awoodaha dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga ah, iyada oo laga jawaabayo khatarta amniga qaranka Mareykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabataynta ayaa isla markiiba dhaqan gashay. Cunaqabataynta waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka ama hay'adaha ku howlan falal si toos ah ama si dadban ah u khatar gelinaya nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xanibaad ka dhan ah hantidooda Mareykanka u taala. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV.
Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka qabashada madaxtinimada dalka kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dad kala duwan ayaa waxay ahayd mid uu Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan uu tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo dalka.
Ka guddoomiye ahaan xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan ku hanweynahay inaan isbeddelkaas hogaamiyo. Waxaan ku hanweynahay inaan hogaamiyo isbeddelkaas, insha Allahu tacaala. Dalkeenna keliya kama burburin dowladnimada, waxaa kaloo burburay kalsoonidii bulshada, taasoo in badan caqabad ku ah ka hortebinta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Ma ballanqaadi karo xal u helidda caqabad walba ee hortaagan dowlad dhiska Soomaaliyeed, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Waxaase ku dadaalayaa in aan dhiso kalsoonida bulshada si mas'uuliyad wadareed loo dareemo oo dadka dhan u wada adeegaan danaha qaranka Soomaaliyeed, ayadoo aan dhisayo jawi kalsooni abuurid ah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkeenna waxaa dhammaan ka maqan adeegyada dowladda u fidiso muwaadinka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kaabayaasha ugu muhiimsan ee uu dal ku dhisan yahay. Sidaa darteed, anigoo kaashanaya shacab weynaha Soomaaliyeed ee samaha jecel, waxaan dib u howlgelin doonaa howshii iskaa wax u qabso, si ugu yaraan dhibaatooyinka loo yareeyo. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa in qorshe qaran laga yeesho ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo fatahaadda webiyada. Waxaan rajo weyn ka qabaa in hortebinta dowladnimada Soomaaliyeed ay meel fiican gaarto oo aan in badan wax ka beddelno habmaamulka Soomaaliyeed, maamul ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, si uu shacabka u dareemo xaq u lahaanshaha ka qaybgalka dowlad dhiska Soomaaliyeed, oo ugu dambayn dhaxalsiiso dimuquraadiyad taabagasha, lana gaarsiiyo dalka nidaamka xisbiyada kala duwan ee codaynta qof iyo cod, lagana gudbo nidaamka 4.5 ee qabiilka ku dhisan. Dalkeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliya waxay baahi weyn u qabaan rajo abuuris iyo dib loo taago dhidibada tiirarka cadaaladda iyo garsoorka, si baraare loo gaaro, amniga loo sugo iyo dhisidda dhammaan kaabayaasha ay u baahan yihiin.
Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud waa guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, wuxuuna soo bandhigay qorshaha u degan haddii uu ku guuleysto ama loo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ballanqaaday inuu la imaan doono qorshooyin muhiima oo isbeddel wanaagsan u noqon kara dalka.
Waxaa noo diyaarsan qorshooyin istaraatiiji ah oo dhinacyo badan leh, waxaana ka mid ah amniga qaranka. Waxaan sii wadayaa qorshaha amniga qaranka ee dalka ku howlgalo, ayadoo ay qodobo badan nooga diyaarsan yihiin yaraynta khatarada amni, midda argagixiso iyo midda kaleba. Waxaase ugu muhiimsan in ugu horreyn aan xoogga saarno sara u qaadidda adeegga garsoorka dalka, si cadaaladdu u hirgasho oo kalsoonida shacabka u soo laabato. Cadaaladdu iyo ammaanku waa laba isku lamaan. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si dalka Ay u yeesho cudud ciidan difaaci karta, loogana maarmo ciidamo shisheeye.
Si walba ha noqotee, xafladan uu dictoorku uu ku shaacinayay hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan u tartamidda xilka ugu sarreeya ee dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aada u fara badan oo ugu badan dhalinyaro, waana arinta keliya ee uu ugu duwan yahay musharaxiinta kale, maadaama dhallinyaradu ay tahay mustaqbalka dalka. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Soomaaliya oo noqotay wadanka ugu horeeya ee wadamada qaaradda Afrika oo deeq dhanka waxbarashadahi ka hela dalka Turkiga. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Deeqaha waxbarashada ee dalka Turkiga oo ugu deeqo ardayda caalamiga ayaa soo jiitay indhaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo qorsheynaya inay ka faa'iidaystaan xoojinta xiriirka dalkooda uu la leeyahay Turkiga, sida uu qoray wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Tan iyo markii Turkiga iyo Soomaaliya ay dib u soo nooleeyeen xiriirkooda oo booqasho taariikhi ku yimid sanadkii 2011-kii ra'iisul wasaarihii xilligaasi Rajab Tayyip Erdogan oo hadda ah madaxweynaha dalka Turkiga, kumanaan Soomaali ah ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka deeqaha waxbarashada ee Turkiga, iyaga oo u rumooway riyadoodii ahayd in waxbarasho heer caalami ay helaan. In ka badan 10 sano kadib ayaa waxaa sanad walba sii socda isdiiwaangelinta ardayda Soomaaliyeed oo aad u badan, iyadoo Soomaaliya ay noqotay wadamada ugu horeeya qaaradda Afrika ee ardayda u dira waxbarashada sare ee dalka Turkiga. Tiro badan oo ka mid ah waxa ay ku noqdaan waddankoodii si ay xirfado ugu bilaabaan. Ardaydii hore waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo wax ku bartay dalka Turkiga kadib markii uu diblomaasi u noqday wasiirka cadaaladda ka hor inta uusan qaban xilka uu hadda hayo. Balse dhammaan ardayda Soomaaliyeed ma doonayaan in ay aadaan dalka Turkiga si ay u helaan waxbarasho heer jaamacadeed ah. Anisa Cabdulqaadir Cali oo 19 sano jir ayaa u sheegtay Anadolu Agency in labadii sano ee u dambeysay ay isu dayday inay dhowr jeer u safarto dalka Turkiga si ay u dhammaysato waxbarashadeeda dugsiga sare. Waxay sheegtay in ay dugsiga sare uga tagtay gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya sabab la xiriirta amni darro iyo dakhliga soo gala aabaheed awgeed, iyadoo eedadeed ay degan tahay caasimadda Turkiga ee Ankara. Waxa ay ku hami jirtay inay aado Turkiga si ay u dhammayso dugsiga sare kadibna ay u hesho jaamacad si ay u barato caafimaadka. Maxamed Maxamuud oo ah ku-xigeenka madaxa ururka ardayda ka baxday Soomaaliya ee Turkiga oo wareysi siiyay Anadolu isagoo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in marka loo eego tirada deeqaha waxbarashada ee la siiyay Soomaaliya tan iyo 2011-kii, Soomaaliya ay tahay dalka ugu badan ee ka faa'iideysta deeqaha waxbarashada ee Turkiga uu ka helo Afrika. Maxamed sidoo kale waxa uu wax ku bartay dalka Turkiga isaga oo ka qalin jebiyay jaamacadda la yiraahdo Frid ee magaaladaasi Ensland ku taalla. Markii uu dib ugu soo laabtay dalkiisa, Maxamed waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenka mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan Soomaaliya, Jaamacadda Simad. Waxaan qiyaasi karaa in ku dhawaad 5,000 oo arday oo Soomaali ah oo firfircoon ay hadda ku sugan yihiin dalka Turkiga. In ka badan 9,000 oo arday oo Soomaaliyeed ayaa dalka Turkiga u aaday deeq waxbarasho oo Turki ah, mid buuxda ama qayb ama si ay iskood isu masruufaan, ayuu yidhi Maxamed. Waxa uu xusay in inta badan ardayda Soomaaliyeed ay dhammaystaan waxbarashadooda, balse ay jiraan tiro arday Soomaaliyeed oo ka baxa. Waxa uu sheegay in Turkiga uu qayb ka ahaa mid ka mid ah dalalka Yurub oo leh nolol heer sare ah. Kuwii dib ugu soo laabtay Soomaaliya ayaa doorar kala duwan ka ciyaaraya dalka. Waxa ay ka shaqeeyaan dhinaca waxbarashada sida dugsiyada sare, jaamacadaha ama kulliyadaha ama xarumaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha socdaalka iyo garsoorka iyo hay'adaha kale. Qaarkood waxay samaysteen ganacsiyo ay leeyihiin shirkado caalami ah oo fadhigoodu yahay dalka Turkiga. Isaga oo ka hadlayay barnaamijka deeqaha waxbarashada ee Turkiga ayuu Maxamed sheegay inay kaalin muhiim ay ka qaadatay horumarka Soomaaliya. Waxay abuurtay rajo ah in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay waxbarashadooda dibadda ay sii wataan. Waxay qayb ka noqotay geedi socodka nabadeynta Soomaaliya, sababtoo ah haddii qof walba uu aqoon sare leeyahay, waxaa heli doonaa bulsho wanaagsan oo nabad, ayuu yidhi. Maxamed Ciise Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa ardaydii ugu horreeyay ee Soomaaliya deeqda waxbarashada ka dalbatay dalka Turkiga. Wuxuu bartay cilmiga fiqiga, dhaqaalaha, maamulka iyo heeganka ururka ee jaamacadda Odlik.
Wuxuu Anadolu u sheegay inay jiraan caqabado ay ardayda Soomaaliyeed ay kala kulmaan dalka Turkiga. Waxaa ka mid ah caqabadaha dhanka luqadda. Waxa uu sheegay in jaamacadaha dalka Turkiga wax walba lagu barto luqadda Turkishka, taasina ay tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ardayda Soomaaliyeed ay kala kulmaan dhanka waxbarashada. Cabdulaahi Cabdulle ayaa isna wax ku bartay dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in heerarka sare ee nidaamka waxbarashada ee Turkiga ay la socdaan arrimo kale oo siyaasadeed iyo dhaqaale ay Turkiga ay ka dhigayaan doorashada ugu sareysa. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu sareeyay ee ka faa'iideysanaya deeqda waxbarashada tan iyo markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqashadii ugu horeysay Muqdisho uu ku yimid sanadkii 2011-kii, ayuu yiri Cabdulle. Ardayda waxa ay u aadaan dalka Turkiga waxbarasho heer jaamacadeed iyo mid heer dugsi sare, sababtoo ah mudnaanta iyo in waxbarasho tayo leh la helo waxa uu ku jiraa Turkiga wadamada ugu horumarsan, ayuu yidhi.
Haddii ciyaaraha intaasi aynu ugu gudubno, bal markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Militariga dalka Myanmar ayaa xusaya 75 sano guuridii kasoo wareegatay maalinta midooda, wuxuuna cafiyey maxaabiis ku xirnayd xabsiyada dalkaasi. Dowladda militariga Myanmar ayaa ku dhawaaqday inay cafis u fidisay in ka badan 800 oo maxbuus si loogu xuso maalinta midooda dalkaasi, xilli ay dholotus ciidan ay kusoo bandhigeen caasimadda. Boqolaal askari ayaa Sabtidii lasoo dhaafay soo bandhigay dholotus ay ku welinayeen shaqaalaha rayidka oo ruuxaya calanka wadanka Myanmar, iyaga oo ku mideysan ama ka qaybgelayay kooxaha kale ee iyaguna soo bandhigaya qoobka ciyaarka. Dabaaldegan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka uu qalalaaso ka jiray tan iyo sanadkii hore markii ay militarigu xukunka la wareegeen, iyagoo xilka ka qaaday hogaamiyihii sida dimuqraadigahi loo soo doortay ee Aung San Suu Kyi. Awoodan ay la wareegeen ayaa kicisay mudaharaadyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq dadweyne oo goodoosan, kuwaas oo ay kala kulmeen ciidamada ammaanka gacanka hadal. Ururka caawinta maxaabiista siyaasadda, oo ah urur aan faa'iida doon ahayn oo dabagal ku sameeya qalalaasaha, ayaa ku qiyaasay in ka badan 1500 oo qof in la dilay. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Sadio Mane ayaa noqday halyeegii wadankiisa Senegal kadib markii uu ka caawiyey inay ku guuleystaan tartanka qaramada qaaradda Africa markoodii ugu horreysay ee sanadkan, kadib markii uu soo dhamaaday tartanka qaramada qaaradda Africa oo dalkiisa u dabaaldegay. Sadio Mane oo dhaliyay saddex gool, laba kalena caawiye ka noqday, ayaa loogu magacdaray garoon kubadda cagta ah oo ku yaala dalka Senegal. Maayarka magaalada layidhaahdo Sédhiou, oo ah isla meeshii uu ku dhashay Sadio Mane, ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta ku yaala magaaladaasi in loo bixiyey Sadio Mane, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay geesi u qalma in la maamuuso. Sadio Mane waxa uu sharfay dhammaan reer Senegal, gobolka layiraahdo Sédhiou iyo guud ahaanba deegaanka layiraahdo Nakasamis, ayuu yiri duqa magaalada ama maayarka magaaladaasi. Waxaan go-aansaday in aan garoonka kubadda cagta ee Sédhiou aan ugu magacdaro isaga, waxaana rajeynayaa in wiilasha iyo gabdhaha gobolka ay isaga u mahadceliyaan. Waxa uu soo jeediyey dhammaan maskaxda Bambali iyo sidoo kale Sadio, magaalada ugu weyn ee gobolka. Tani waa hadiyad uu run ahaantii u qalmo Sadio Mane, ayuu yiri. Garoonka kubadda cagta ee loogu magacdaray Sadio Mane ayaa ku yaala magaalada uu ku dhashay, halkaas oo uu horeba u geysan jiray kaalmo uu siin jiray shacabkiisa, gaar ahaan tuulo yar oo magaaladan duleedkeeda ku taala. Dhinaca kale ee isla hadalhaynta ciyaaraha waxaa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga mamnuucay inay cunaan hilibka doofaarka, iyadoo sharci cusub uu kusoo rogay tababaraha kooxda kubadda cagta Man United. Tababaraha Jarmalka kasoo jeeda ayaa sidoo kale ka mamnuucay ciyaartoydiisa waa beegarka iyo sidoo kale caabitaanada fudfudud iyo khamriga. Ciyaartooyda uu ku jiro Marcus Rashford ayaa laga qaaday dhiig, candhuuf iyo sidoo kale kaadi si loo baaro, islamarkaana loogu dejiyo qorsho cunno oo saxan. Isbuuc weliba ayaa la miisaamaya ciyaartooyda, waxaana loo sheegay inay hilibka cas ay ku bedeshaan noocyada kala duwan ee kalluunka iyo sidoo kale hilibka digaaga.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markan waxaad ku soo dhawaataan xubintii warka ee Kalamaan.
Bislow, barnaamijka bilow, beryaad nagala baaqatee.
Cabdulla, waan bilaabay. Raadiyaha Kulmiye oon bulshadu ku hanin weedhiisa, kaadkana abwaanku u fadhiyo kaabigiyo hoosta, karti lagu shaqeeyiyo dadaal kooban baa galaye. Kunka weriye ee soo martiyo kooxda weli joogta, beenta uma kadleeyaan, runtana kabad ma saaraane. Kallahada aroortiyo ilaa kowda duhurkiiya, kaawadu intay surantahoo laga kalaamaayo, korontaduna ay daaran tahay, kaa gogoy maahe. Efemyada kol hore soo baxoo koonka wada yaalla, isagaa karaar uga gudbo kaalintii galaye. 11 haddii uu jiro lagu kalsoonaaday, kor allow ka yeeshii wax badan lagu karaameeyey, kariimka aqbalayoo ducadii kaamil wow tahaye. Kalamaanna waa farac kaliyo kurayadiisiiye. Kow iyo laba maxaad leedihiin? Kaa anaa degay.
Bislow, aniguna ku kalaan degaahe. Kulmiye waa kala kacde, kalsooniisiiya kulligiin. Kulmiye waa kala kacde, kalsooniisiiya kulligiin.
War Cabdullo, annaa mid kala dege. Idaacaduhu waa badan yihiin, waana kala baabe. Waa birimadoodii Kulmiya, waana loo bogay. Baallaha adduunkao dhan buu baahay oo tegey. Ummadduna bariidiya tahniyad kama bakhiilayne. Habulaala khayr baan Rabbigay uga baryay.
Korjira kaayalandheke kooyi wal kalaan kale kumaanka kuwa koonka kiyaalan idaacadeed Kulmiya ku koroyta karaamoyahe.
Warmadaya ku kala hadage kulligee dhammaan Kulmiyaanu nahay.
Ahaye Kulmiya nahaye, kor Allow ka yeel. Hele helele.
Waranaan mid kale dege. Kulmiyaa la yidhaaho waa idaacad kifaaxoo dulmi ruux la kor saaray, kurba waa ka rogtaahay, qaadirkay ha kalkaalo.
Waranna aan markayga dege. Kolkau qabar heelow aadanuhu tala ka baystaaye, adduunyada kurteed koonihiyo dhinac kastoon eego, waa kaabad ii muuqatiyo dayrkan oo kale e, mana ihi mid loo kaashifo urkubaalla ahe. Kulmiyaa dhegaystiyo akhbaar lagu kalsoonaa.
Anna waxaan dhihi lahaa koonkan intii kor saaranaa Kulmiye jecel kulligood.
War Kulmiya waa Kulmiyo, kursi ruuxa ku waashay iyo kooxaddan leeyahay makalkaashatoode bulshaday kulmisaa.
War anna aan markayga degay in yaroo aan ka soo xaday saaxiibkii hankoolkii Galmudug. Murti badan haddaad leedihiyo garasho deelqaafa, sugaanta lama kaydiye, waa la tebiyaaye. Waxaan maanta sheegsheegayaa hadalladaydiiye, Raadiyo Kulmiye waa saqiir aan dembi lahayne. Wixii 11 sana jiraa ma ahan qaangaare, ma da'weyna oo beenta waa laga ilaalshaaye. Waxaa loo dabaaldegahayaa dhalashadiisiiye, sannad guuro wacan yaan murtidu ila dawaarayne. Intaasaan ku soo koobayaa maanta gabaygiiye, xikmad lama khasaarshee warkii ma idiin deeqsiiyey?
Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi Kulmiyow bulshadu kaama maarantee kaafiye ahaaw.
Ka yeel Kulmiyaanahaye, kor Allow ka yeel.
Wareer kalamaano, aniga waa shakiyey. Raadiyo Kulmiye sanad guuradiisa iyo xayiraadda Maraykanka maxaa isku soo aadiyey?
War aniguba waan yaabaye, 8-da Februari iyo 9-ka Februari maxaa ilma adeer ka dhigay?
War anugu Raadiyo Kulmiye inuu Waddani yahay waxaan ku ogaaday waxay 2 maalmood oo isxiga dhasheen astaanta qaranka, nabad iyo nolol.
War madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi wuxuu yidhi habjilliinka dhallinyarada TikTokgu barnaamijyada ku sameeyaan oo codadka isu dhex geliyaan kalamaanan ka baran.
Aryaadaha Maxamuud Bashiir Jaamaco ka mida madaxda warfaafinta madaxtooyada wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo inay ogol yihiin madax bannaanida saxaafadda waxaa markhaati u ah Raadiyo Kulmiya ku yaalla xayndaabka madaxtooyada, dhagaxtuurka oo maalin kasta ku haya dowladda iyo sida aan raalliga uga nahay.
War Cabdirashiid duqa ma la qabaa?
War wallaweyne, war ma haysaan ilaa Somaliland kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Warawowoodlagub hadday Kulmiye dad kulminayso, waa loo baahan yahay wax Soomaali Kulmiye. Dalkan dhibaata ka taagan. Baraawa doorashadii ka bilaabatay dadkii baa la duqeeyey. Boosaaso miinooyin baa laysku dhigay. Muqdishona bas ay saarayd ergada doorashada ayuu nin qarax ku xidhan yahay daaqadda qabsaday. Marka ma doorasho iyo dil baa laysku dhex wadayaa?
Waranna waxaan dhihi lahaa nimayow lugooyaa jirtaiyo liidanaan culuse, ma liibaanayaal laylyanaya laqaya baaruudda iyo laacib luuqyada barya sida wax loo laayo, cadowgana ka leexdo shacabka laacayaa badane, maxaan uga ladnaanaa belaa bixisa laaluushe?
Taashow Axmed Dheere waxaan ka maqli jiray laxdi lacag heshaa waayahan lii daray noqon.
Looba looga joogaysan ari jartaana luugluug marow laasin laamiga kooye.
War horta amniga yaa mas'uulka ah?
Horta yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uulka ah? Ya dheegi jari.
War qaran dumisaa tihiina, dalku dawladou leeyahay.
War dalku dawlad waa leeyahay, ma madaxweynahay ka amar qaataan mise ra'iisul wasaaraha?
War miyaadan maqal? Dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warwar ma haysiine, digdigtii iyo damacii.
Xildoonku waa soo gaabtay.
Yaama doorashadiyaa dhammaatay?
Araanel Abdulow Boobiyoonay maroogsishi dhammaadyeela kaeri.
Warmadeeyow, ajoyle ooyow oriyow ashay dhibade miyaa laga gudbay?
Wareegga waxaan maqlay Ojayle baraa wuu aaday, ma ku soo guulaystay?
War intii musharax kursi loo xidhaayo Ojayla waa shaqaysaa.
War horta anigu waxaan la yaabanahay Ojayla ma joogo karaa tiro badana, waa kan gobol kasta ka codaynaye.
Warnimayow, Baydhabo waatii ajoylo ooyow oriyowna bartaye, Baraawe miimi saasa habbaana codkiisa ma dhiibtay?
War Saalim Caliyow Ibrow waa la doortay.
Eebow iikar maxaaday aanayna goormee la doorana?
War Brofesor Dalxo Baraawe xildhibaan ka waayey wuxuu yidhi doorashada nimaan duub lahayn daashaa ku soo duma.
War xildhibaan Dalxa dabayl hadday timaado daash baan ka gelayaa muxuu dhihi waaye?
War hadda ka hor waa kii yidhi hodan maaha dhagarrey. Maalin dhowaydna waa kii yidhi haddii koofiyada astaanta qaranku ku sawirantahay madaxa lay geliyo waan guulaystaye. Xaggay xisaabtu iska qaban laadahay?
Nin dabeesha caashaqay sidii dilif la qaadqaadan maqli jira anugu.
Aryaadhaha, Yaxye Caamiroo Barofesoor Dhalxa faalla ka qoray wuxuu yidhi xildhibaanka kursigii Dhalxa qaatay waxa uun laga rabaa kursiga u buuxin jira inuu buuxiyo. Aqoontii Barofesoor Dhalxa iyo waayo aragnimadiisuna waa uun laga rabaa.
Wareedhahaye, sheekada waad iga dhex gasheene. Dhuusamareeb waxaa ka degay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ma Dhuusamareeba haddana lagu weeraray?
Isagoo weli la dooran baana sidii madaxweyne loogu soo dhoweeyey.
War Cabdulaahi Kulanaba Dhuusamareeb si weyna loogu soo dhoweeyey.
War magaca magaalada ha uga ciyaarinee Samareeb dhaha.
War Jacfarba waxaa la siiyey shahaadadii musharaxnimada.
War warka waa la waalatiine. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu Dhuusamareeb tegey waxaa yimid xildhibaankii kursiga uu tartamaya ku fadhiyey oo markii la doortay kadib aan dalkaba imaan.
War Soomaali maahayn miya?
War 5 sanoo idin nin madax ahaayoo waddanka imaanin miyaa jiro?
War 5 sano ninkii iska maqnaay ma beel baadaayo u matalayay?
War ma taqaaniin xildhibaan Siciid Nuur Giriish markii horeba wuxuu kursiga u qaataa layidhi inuu ganacsigiisa ku ilaashado.
War anigu waxaan hubaa Siciid Nuur Giriish haddii uu maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayey uu odhan lahaa maxaa loo weeraray, inaannu maanta la tartami lahayn.
Abaalninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War Siciid waxaa la yidhi fadhiyadii baarlamaanka weligii kama soo qaybgelin.
War calaa kulli xaal kursiga Hob 138 shantii sanoo lasoo dhaafay dibaddaa laga lahayo, dalka laguma matelin.
Aryaadhaha, Siciid Nuur Giriish kursiga ewel beesaahee laga siistay xaahaddan loo xagxagaha.
War war ma haysaana dawladda Maraykanku indhahay shidatay.
Yaa Ameerikaan xaw indhaha ka shidayaa war yaqaan?
Soomaali sboller ismay dheheen.
War qurbajoogtii ka timi baa aftaqaanoo calaananayaane warkan suga.
Solve and do it now may dheheen.
Isku duwaha doorashadan soo magacaawna miyay dheheen?
Waar war ma sugtaanoo marba meel baad nagala dhacdaane. Dawladda Maraykanku waxay tidhi nimanka doorashada dib u dhigay ee wax isdabamarinta ku waashay oo habraacyadii khalday oo dadka shakiga kala geliyey oo saxaafadda u hanjabay oo lama bannaan bixi karana dhahay oo mucaarad ma oggolin yidhi, dhammaantood cunuqabatayn dhanka safarkaa baan ku soo rognay, macal qoysaskoodayna saamaynaysaa bay yidhaahdeen. Marka qurbajoogtii intay dalka dab ka shidaan dibadda u carari jiray iyo kuwii ilmahooda inta gaystay ilmaha kale rafaadin jiray, dalka in laysla joogayaa caddaata.
Waraadhaha Ameerikaanka adinkaaba af yaqaana, maxaad noo ajarteen?
Waraawow wadlagub waxaan maqli jiray nabsi guratay goor aad heshaba waana kuu godob.
Warqoranna waxaa kaloo la yidhi dhalashada macaan iyo qofkii magaca Soomaali ka muujiyey saluug oo caddaan magangal weyddiiyey, Maraykan ba u hanjabay oo xilka laga madoobayn.
War xilligii la joogaba adduun xiisadaa jiree, nimankii xujada keenay oo xeerku qaban waayey xilka iyo taladana isyidhi xaadir ku ahaada, xayiraad in lagu soo rogaa waa xamdi ilaah.
War waxaan maqli jiray dhilada kolkaagii adba dhowrsan weyde, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhammay qadhadhkee waa inaad dhadhamisaa.
War kalkacala wixii qaldamay haddaa la xallinayaahe. Dheegow danteenni aniga dhantaalo, ruuxse dhaawac geysto dhayayaa maliite, ruux talaadu dhaaftana dhaxaanu aragne.
War bisla waxaad kaloo ka tagtay dheelma joogte dhaba dhabu fiirso, dhaba dhabu fiirso weliga.
Aryaa qowdhanyarow, adiguna waxaad ka tagtay sow cawadhaantiyo sow filan maysid sow Arfilan maysi dheeldheel.
War qabaar ma ogaa tihiina, waxaa la yidhi Qaramada Midoobay waxay baaraysaa markab Turkigu leeyaho inuu hubsida la sheegay oo ku xirtay xeebaha ay Al-Shabaab maamulaan. Websaydi iyo wargeysyaana qoray warkaas, waxaana lagu soo beegay kulan dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya.
Markaa ma Qatar baa Turkiga ku been abuuranaysaa?
Arqow dhanow, adiga Imaaraad qofka kuguma haysateena nabadgeli.
War kalamaanay, waxaan inaga maqli jiray shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhahan koolka Galmudug hadda kor waxa uu yidhi nasabkay wadaaga iyo xaas nibir uusweyn.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow nintaagan waxna aan teerayn haddou taagoo la teebima, nintaagan waxna aan teerayn haddou taagoo la teebima.
Warnimay, anugu waa yaabee, siyaasadu masaaf iyo sakiin beenu saatoo seedaha waxgoysoo surka laysku jarayaa, masun laasisiiyey iyo sirqa laysku qooloo laysku saanjarayaa, masiiladaan la teginoo saaxileel u furanoo dadka kii sabooloo safrad iyo harraad qaba sanka looga tumayoo lagu saanjarayaa, masuuq laga shaqaysto oo sanuud laga helaayoo sare laga dhisaaya, suuraddeeda shayl iyo sifaheeda waayaya, Soomaali weynay saadaalsha adduunka iyo salka meelu dhiga uun.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: Ilaahow maaligow macbuudow qaadirow allaha loo magan yahow, dhulkaannu mushaaxayniyo baddaa nagu meeran iyo cirkaaba midkii dhisay ee makhluuqa abuurtayow, mulkiilaha aakhiriya adduunkaba maamulow, Soomaali allow midee, ismaandhaafkana ka saar, musuqa iyo maasuq iyo muhdiga dondoonayo miriidka walaaqa iyo mooryaanta allow ka qabo, colaadaha mood iyo nool dhammaan miidaamiyo mashaqada abuuraya dilkan loo meeldayayn muddaa laysugu madhaya allow midigta isku saar, inay miicmiicato indhaha meermeeriso humaagsiga meel cidla amaluhu buur uga dhigiyo mugdigu waa daashadee musbaaxda allow u daar, markay maandeeq dhashaba dadkoo macluul la tuman qaar gooni u maalayo magaabinayaa jira macbuudow soo hadee.
Aamiin dhaha dadweynow, aamiin dhaha dadweynow.
Warkii aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaaniyey stuudiyaha Muqdisho, akhyaar ee waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la sameynayaa. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana wa tacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Waxaan iga rabnaa keliya duco, kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan, maxaa yeele waa waqfi Ilahi subxana wa tacala loogu talagalay.
Cumar Shaam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Saaka waa isla sheekaysanaysaa, maxaa kugu dhacay?